Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta munaasabad hadhima sharafeed ah xarunta qasriga madaxtooyada ugu sameeyey xubnaha golaha wakiilada ee ay shacabku soo doorteen 31-kii Mey ee sannadkii dhammaaday ee 2021. Xubin ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo iscasilay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo mar kale digniin adag u diray dhiggiisa dalka Ruushka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka noola warkeenna. Warkaa iyo war kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta munaasabad hadhima sharafeeda xarunta qasriga madaxtooyada ugu sameeyey xubnaha golaha wakiilada ee ay shacabku soo doorteen 31-kii Mey ee sanadkii dhammaaday ee 2021-kii. Kulankan hadhimada ah ee uu madaxweynuhu ku sharfay xubnaha golaha wakiilada ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, duqa magaalada Hargeysa, mudanayaasha golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mida madaxda hay'adaha kala duwan ee xukuumadda iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey munaasabadani, isagoo intaasi ku daray in madaxweynuhu yahay hogaamiyaha qaranka, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu u yeedho oo uu la kulmo golayaasha kala duwan ee dalka.
Run ahaantii waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan marba kii joogaa. Haddii ciduun tabayso inay dib u dhacdo dhacday hawsha iyo wakhtigaa lahaaye, nac iyo hawl kale midna ma jiraan ee hawshaa lahayd. Waxaanan filayaa maantay noqotay, waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Ee run ahaantii hadal badan maanta halkan ma yaallo. Golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay, waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay. Waxaana dhammaan hay'adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga. Haddii laga yaabo, waad ogtihiinoo dalku axsaab buu ka kooban yahay. Golayaashu, khaasatan golaha wakiiladu, golayaal buu ka soo baxay. Aragtiyaha qaarkood iyo siyaasada axsaabta waa la isku khilaafi karaa, laakiin danta guud ee qaranku waa mid, wayna ka dhaxaysaa. Haddii uun la maqlo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegey bay mooddaa. Waa maslaxaddii iyo qoloba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso. Waxoogaa waa tirsanaynaayoo qolada xukuumadda cabbanaan waa ka tirsannaayoo had iyo jeer waa cabban tahayoo golaha iyagu dee wuxuu samaysan yahay gebigiisuba waa xisaabtan. Meeshana waxaynu joognaa waa check and balance. Haddii qandhuufooyinku qolada xukuumadda ku bataan, madaxweynuhu isagaa madaxweynihii qarankaa, golahana isagaa xukuma.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa isaguna dhankiisa si mugla uga hoga tusaaleeyey saddexda dhadhaar ee qaranku ka kooban yahay iyo hanaanka ay u wada shaqeeyaan, waxaana uu xildhibaanada kula dardaarmay in wakhti badan ay geliyaan sidii bulshadii soo dooratay ugu shaqayn lahaayeen, kuna fikiraan sidii ay mustaqbalkooda siyaasadeed u dhisi lahaayeen.
Waxa weeyaan haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan Loo dulqaato oo loo sabro. Waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah, haddana sida guddoomiyaheenii golaha wakiiladu sheegay, dastuurkeenuna sheegayo, waxa weeyaan waxa isku xidha oo hogaamiya madaxweynaha. Waxaa laakiin jira powerkii iyo separation of power, awooddii way u kala qaybsan tahay, waana cadday. Qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay. Marka iyagoo madaxweynuhu isku xidhayo, marna uu yahay head of statekii qaranka oo dhan uu ahaa madaxda, marna uu yahay head of executivekii qaybtii fulinta ahaa, laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad. Marka waxa hay'ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay'adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay hadhimo sharafeedkan uu sameeyey xubnaha golaha wakiilada, waxaanu u soo jeediyey inay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Dibuun ha u eeginayaan baqe waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay ha dhowto. Waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen, heer qaran baa u gudubteen. Qoladii idin soo dooratay maaha oo qura, qarankii oo dhan baa idin eegaya, giddigeenna ina wada eegaya. Waxaynu meesha isugu nimina inaynu dadweynaha iyo qaranka Somaliland u adeegno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna hadhimo sharafeedkan uu sameeyey xildhibaanada uga mahadnaqay inay soo ajiibaan, isagoo hoosta ka xariiqay in fariintiisu tahay in kala duwanaanshiyaha aaraada la isku ixtiraamo, si ilbaxnimo lehna loo doodo oo halka codku uu bato un la ixtiraamo. Waxaanu yidhi:
Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanno ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin. Hadday daahdayna maanta waa joognaa. Maanta arrinteennu waa qaada sharaf, hadal kale oo dheer ma aha, waa hal fariinoo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddoomo joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare, iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaana halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo ooy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maayee. Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay, siyaasaddaasaynu ku shaqaynaa haddii la yidhaahdo.
Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa iscasilay. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xubinta xisbigooda ku matalaysa komishanka doorashooyinku iscasilay. Xogayuhu ma sheegin sababta uu isku casilay, balse waxa uu sheegay wargeyska Geeska Afrika in ay diyaariyeen xubintii xisbiga u buuxin lahayd halka uu iska casilay ee xubinnimada guddiga doorashooyinka. Waa diyaar, ayuu yidhi xogayaha warfaafinta UCID. Komishineer Cabdifataax ayaa 13kii sane u dambeeyey waxa uu ka mid noqday guddiyadii doorasho ee kala dambeeyey, kuwaasi oo ku matalayay xisbiga mucaaridka UCID. Ilaa hadda lama oga sababta uu isku casilay xubintani ka tirsan komishanka doorashooyinku.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu Sabtidii shalay u sheegay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in duulaan uu Ruushku ku qaaday Ukraine uu sababi doono dhibaato baahsan oo soo gaadha aadanaha. Biden ayaa sidoo kale Putin u sheegay in galbeedka ay ka go'an tahay in xasaradan lagu dhammeeyo dariiq diblomaasiyadeed, laakiin si taasi la mid ah ay ugu diyaargaroobeen xaaladaha kale. Aqalka Cad ma bixin faahfaahin ku saabsan in wadahadalka khadka telefoonka ku dhex maray shalay Biden iyo Putin ee qaatay muddada saacadaha ahayd uu hoos u dhigi karo halista dagaal ay suurtagal tahay inuu ka qarxo Yurub. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay jawaab deg deg ah oo kama dambaysa bixin doonaan, islamarkaana cunaqabatayn adag oo cawaaqib xumo ku soo rogi doonaan haddii ay Mooska ka dhabayso weerarka ay rabto inay ku qaado dalka dariska laha Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 10 waddan ayaa ugu baaqay muwaadiniinta ka jooga Ukraine inay si deg dega uga baxaan sababo la xidhiidha suurtagalnimada dagaal daqiiqad walba ka bilaaban kara Ukraine. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Jarmalka, Australia, Jabaan, Netherland, Talyaaniga iyo Israel. Daawadayaal, qodobkaas ayaanu kusoo gabagabayn doona xilitabinteena wareentanu warkan warkaga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.